Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlaha dowladda federaalka ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedkan ayaa soo baxay kadib markii 14-kii bishan ay ciidamada dowladda is-hortaag ku sameeyeen dad shacaba oo ka safrayay magaalada Guraceel, islamarkaasna u socday Dhuusamareeb, kuwaas oo ciidamo.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Daar Calasow wadala dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiiso. Qodobada wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo damacsan inuu isku shaandhay ku sameeyo golahiisa wasiirada, laakiin wuxuu qaati bilaahi ka istaagay oo uu loodin kari waayey ama cid u waayey wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka oo uu la doonayey in uu ku calaamadiyo qof u dhashay beesha Sacad Habargidir. Beesha Sacad waa iska diideen, laakiin ugu dambayn Cabdi Qeybdiid ayaa nin u soo xiray, ninkaasaa jayna looga soo xiray. Sheekooyinka kale ee aad maqli doontaan ama qosolka iyo xiisahalna waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Farmaajo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markii uu waayay cid waraysata soo kiraystay filimqaadihii SNTV, telefishinka Somali National TV la yidhaahdo ee dowladda ay maamusho, Maxamed Cabdi Caraaye Forno. Kadibna ku yidhi, muxuu ku yidhi? Sheego inaad tahay weliye madax bannaan oo waraysi igu qaad. Maaray wuxuu shaaca ka qaaday caradii iyo ciilkii uu Farmaajo qabay ee ahayd inuu ku hongoobay safarkii ama socdaalkii uu qorshaynayey inuu Hargeysa ku tago oo u eg in laga diiday oo la yidhi maya. Markaa Maaray muxuu sameeyey? Wuu caytamay oo wuu carooday oo wuxuu ku sheegaba siyaasadda Somaliland in laga maamulo marfushada. Wuu hanjabay oo wuu cagajigleeyey oo wuxuu soo gudbiyey qorshaha uu Farmaajo damacsan yahay oo ah dadku dhashay beesha Isaaq ee ka yimaada Burcaya, Hargeysa iyo Ceerigaabo in loo diido baasaboorka Soomaaliga. Sheekooyinkaasi waan ii hayaa, laakiin meeshii Galmudugeed ayay ka tolatay. Sheekaduna sida la mooday may noqon, waxweyn baa isbedelay. Taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Qoojo Dagaari waa uu baxsaday. Lacag $60,000 hore ayuu u qaatay. Dadku waxay leeyihiin Nairobi ayuu joogaa, kuwo kalena waxay leeyihiin waa iska tegiy oo Sweden buu aaday. Waa ninkii laga sugayey inuu Gaalkacyo qabto oo uu Gilisor cagta mariyo oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf soo xidho. Kaba sii darane, qalqal ayaa ku dhacay. Waxay xidheen oo ay xabsiga dhigeen taliyihii NISA ee Galmudug ama kii hay-adda NISA sirdoonka iyo nabad sugidda heystay Cabdidheere, xilkiina way ka qaadeen. Kaba sii darane, ninkii Ahlu Sunno ciidamada u ahaa taliyaha ay horay u iibsadeen ayaa ciyaartoynimadii inuu ka fadhiistay u eg tahay ama uu dib ugu laabtay kooxdiisii. Waa Jenaraal Mascuud oo iska diiday amaradii la siiyey. Sheekooyinka waxaa kale oo aan idinkugu hayaa wararka qubanaha Daahir Calasow. Waxaa ka mid a, maxaa ka mid a isleedihiin? Bal qiyaasa. Waa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad isu diyaarinaya inuu dabaysha ka guulaysto. Ismaaciil Cumar Geelle oo afar jeer oo hore dabaysha la tartamay kana guulaystay, markii shanaad ayuu isu diyaarinayaa inuu dabaysha ka guulaysto inta uu la tartamo dabaysha, taasoo ka dhigan in uu 21 sano kadib laga soo bilaabo 1990-kii Ismaaciil Cumar Geelle ku haminayo inuu isu sharaxo markii shanaad madaxweynimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa yaab iyo amakaage. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa Soomaaliya dooratay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu joogay. Waa yahay, waxaa ku soo xogay Cabdullaahi Yuusuf, Ismaaciil wuu sii joogo, dabayshuu la tartamo ka guulaystay. Waa yaabe, waxaa yimi ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed oo Jabuuti lafteeda lagu soo caleema saaray, dabayshuu ka guulaystay oo la tartamay, Ismaaciil waa sii joogay. Waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil waa sii joogay kursiga Jabuuti, dadkuna kulal iyo kaneecay u dhimanayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa yimid oo weli jooga. Marka uu Farmaajo tagana, Ismaaciil Cumar Geelle waxay la tahay fikirkiisu inuu kursiga madaxtooyada sii joogo oo uu dabaysha inta la tartamo ka guulaysto, taasoo loola jeedo cid kale oo la tartantahi lama ogola. Laakiin dib anigu laabtay inta aanan golaha wasiirada u gelin oo aanan ka sheekayn wasiirkii warfaafinta Farmaajo Ayaa inta uu carooday oo fariin cara ah ka soo qaaday Farmaajo laftiisa, waxa uu shaaca ka qaaday in lagu hongoobay oo ay fashil iyo sheekabarley noqotay hamigii iyo rajadii laga qabay in Farmaajo uu Somaliland socdaal ku tago. Dabeetana Farmaajo wasiirkiisu waxa uu hadal ku bilaabay: "Kama warqabo, ma ogi, warkaasi ma hayo, Farmaajo ayaa tegaya Hargeysa." Halkaasoo sheekada ka bilaabay. Waxaa kaloo isku diiday, wuxuu kaloo iska diiday Maxamed Cabdixayir Maareeyo inuu sheegtay inuu yahay wasiirka warfaafinta. Wuxuu kaloo uu sheegay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Caraayo Foorre loo yaqaano oo filim qaadaha SNTV ayuu yidhi: "Adugu kaamirada iska qari, waxaadna sheegataa inaad tahay weriye madax bannaan." Hanjabaadii iyo sheekooyinkii aan halkaa ka bilowno waaya.
Tashado, codeeyo oo ku codeeyo weligaas.
Bal waaya, halkaas aan ka bilowno sheekada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah weriye madax bannaan ka howlgala Muqdisho.
Maxamed Cabdi Caraaye, weriye madax bannaan.
Inaan su-aal ka weydiiyo Maareey oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland.
Siyaasiyiinta?
La xiriirta safarka madaxweynaha ee la sheegay in dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, mudane, maxaad kala socotaa waanta?
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo.
Maareeye muxuu yidhi? Safarka Farmaajo war kama hayo. Weriyuhuna muxuu yidhi? Filim qaadihii SNTV muxuu yidhi? Waxaan ahaa weriye madax bannaan. Haddaad marka waxaa dulgeynayaa cadhadii baa dulgeynayaa cadhadii. Wuu hanjabayaa maanta, marna wuu cadhaysan yahay. Farmaajo usoo dhiibay fariinta. Maareeye waa kacsan yahay maanta, ha laga raali noqdo. Wariisu bal arta aadu siiyo cadhadiis. Maareeye, Maareeye, shaydaanka iska naar. Ninka Maareeyo hayow, saaxiibow, shaydaanka iska naar.
Madaxweyne ra-iisul wasaare Abi sidaasoo kale u soo dhaweeyey. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas u soo dhaweeyey ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhaweyntu waa muhiim.
Ugu dambeyntii, mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah, Somaliland 28 sano ayay gooni isutaag markaa ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen. Marka maxaad is leedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro?
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafa lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey.
Mujaartaanka waxay dhahaan aabbowa ay la tahay. Mujaartaanka waxay dhahaan Farmaajo miyaa qofkii ugu wanaagsanaa Hargeysa lagu soo dhaweyn lahaa? Marka ay waalidu ku hayso, adigoo aan suuqa xoolaha booqan karin oo madaxweyne Soomaaliya sheeganayo, adigoo haddii aad afka u socoto diyaarad helicoptera ku tegaayo, adigoo aan tigi karin xaafadda Wardhiigley aad degan tahay aan dhex mari karin, ayaad waxaad ku fikirtaa iskaba dhaaf Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland inaad Hargeysa u tallaabto.
Aadba sheegtay, 28 sano ee Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayno.
Ah, waa caytaba odaga. Waxaan ka leeyahay hataa war Farmaajo, Farmaajo waa qaribta ninkaan sheekow, ninkaan nin Habar Jeclaa reeyoonisa weeye. God baad ku rideen adiga Kayre. Ninkaa iyo Moorka waxba isma dooriyaan maanta. Mase siyaasadda quruxda badan ee Somaliland baa marfashada looga taliyaa, mise tan waddada Maka Almukarama keliya amnigeeda sugi weysayaa marfashada looga taliyaa? Ninkii la Maareeyo waa carootay oo caradii Farmaajo loogu diiday booqashadiisii oy reer Sheeksaa u diideen inuu Hargeysa booqdo, caradeeda kaa muuqata. Laakiin waa kusii fiirsanaynaa maadaama uu ku waraysanayo weriyihii SNTV, filimqaadihii Maxamed Cabdi Caraaye Forno. War hadalka iisii wadniyo, maxaa kagu dhacay?
Mar kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jireen, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaa dhahaa: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuga dhiibay Ma tihid."
Walle.
Meel ay ku codeeyeen baa jira. Soo adiga siyaasadooda rogroggeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso, soo adiga lagaama rabo.
Hee. Hee. Haye.
Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya?
Afhayeenka Farmaajo oo caraysan.
Hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligaan sidaanaan ahayn ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin.
Hee. Haye. Haa.
Dee taas shacabku kuma dhihin baan ku.
Haye.
Laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa.
Haye.
Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo, madaxweynuhu qiray, ayay koseen ka qabaan.
Marka sheekada intaa ogama haraya Maareeye. Maareeye waxa weeye, waxaad arkaysiin wuxuu ka turjumayaa dee ninkii Farmaajo ahaayaa cadhooday. Waa nin moogta keligii talisa oo wuxuu iska dhacdhiciyey oo Abiy Axmed wuxuu ku yidhi anaa ku geynayo. Dabeetana filinkaa uu shaqayn waayey. Geesmadii issoo aragii Muuse Biixi Isaaqiyo ororsa satiyo meel kasta ka cambaareeyey. Ninkuna waa fulay, inkastoo la yaab ay tahay nimaan Jubbaland tegi karin oon Galmudug tegi karin oon Puntland tegi karin oo aan xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho aan booqan karin inuu ku fikirayo inuu intuu tillaabsado Hargeysa taga. Soo tii lalahaa ninkii laba faras ninkii fuula fursada dilaacadadii hay miyaa haysata odaga? Calaa xaal, iminka wuu hanjabayaa Maarey. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo gudbinayaa caradii iyo ciilkii iyo hanjabaadii Farmaajo soo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay reesha Isaaq baasboorada la siima doono. Reesha Isaaq wuxuu leeyahay halkaan ay ku dayacan yihiin, baasboorray safuu jiraan, immigrationkay yaalaan, sidaa buu leeyahay odagu. Marka sheekadaasaan rabaa inaad bal ila daawataan.
Rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasan oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiisa raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo oo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la borobagaamay. Marfashadaan sheegayaa borobagaamay. Madaxdiina may dhihin war xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya, ama dadka waxgalka labayntiisa inta laysu keeno la dhaho 28 sano kadib maxaynu yeelnay? Adduunka siyaasaddiisa way isbedelaysaa, gobolka siyaasaddiisa way isbedelaysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa.
Xoog bay leedahay, xoog bay leedahay. Ya dowladda Farmaajo miyaa xoog leh? Ma dowladda dhisi weysay, sugi weysay ammaanka waddada Afgooye iyo Muqdisho ee mataqaanaa la dhisaya aysan lacagta bixin, amniga keliya sugi weysay miyaa xoog leh? Ninkaa weyn ee soo fadhiya wuxuu kula talinayaa Somaliland, wuxuu kula talinayaa tan Galmudug burburinaysa, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku fadhiisatay, Jubbaland ciidanka isku dilaysa, ayuu wuxuu leeyahay taas soo raaca oo taas la shaqeeya, oo wuxuu leeyahay taa u imaaday Isaaqow. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, horta labaan leeyahay, aan fudaado aan degdego. Siyaasadda Somaliland marfashada laga maamulo, siyaasadda marfashada laga maamulo day tahana saa nabad uma ahaateen. Taa horta anaa xal ka siiyey. Ta labaadaan leeyahay waxaa weeye gabadha iyo wiilka reesha Isaaq hadday soo baxaan Muqdisho yimaadaan, Hawiye xoogaa doqon iska ahaada laakiin waxay lamid yihiin gaal Talyaaniga oo Rooma jooga ay lamid yihiin, oo Muqdisho ayagaa iskale oo waa magaaladoodii. Xataa magaaladoodii labaad ma ahee, waa toodii koowaad. Farmaajo iyo awowgii iyo awowgii iyo abshaxankii toona Muqdisho iyo baasaboorka Soomaaliga uma diidi karo qof reer Sheekh qof Isaaqa. Ona taayantaa ka leeyahay. Haddii la rogrogo oo Farmaajo waxqabadkiisa ugu badan la sheego, waa inuu subaxdii kontaroolo bidaartii timihii loo soo tallaalay uu muraayad taagan yaho, saa isugu fiirinaya timihii ma soo baxeen. Kurbada ugu weynna Waa taa, waa Daahir Calasow subax marku soo kaca ku mashquul, bal calooshii ma jartay, intasaa ma ka yeeshay, halkaasaa ma dhuujisay, ku mashquulsanoo kaloo miclo micnaya. Confident, qof kalsooni haysta ma ah. Nin loo doorto masiir ummadeed inuu badbaadiyo ee ku mashquulsan bidaartiisa inuu timo ku beera kaliya ku mashquulsan wey. Marka waxaa weeye, Maareeyow, odaga fariinta kuusoo dhiibay waxaad u sheegtaa ood gaarsiisaa magaalada Muqdisho Isaaq ayagaas kale waa magaalo Hawiye, Isaaquna they are most welcome, say rabaan ugu raaxaysan karaan, baasaboorkana iyagaa iska leh. Hawiyaha unbaa iya ka jiiftay Isaaqa mooye, aadan cidna kama xigto. Laakiin waa ku mahadsan tahay fariinta cayda ahee lagu soo dhiibay iyo caradii Farmaajo inaad noo soo gudbisay oo wejigaada ka akhrisanay. Waayahay, waxaanu galayaa qodobka kale ee ku xiga ahaa Xasan Cali Khayre oo toddobaadkan soo dhisaya gole wasiirre cusub ama isku shaandhay ku samaynaya. Wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha ee uu iska casilay xildhibaankii beesha Sacad ee Cabdikariin Cabdulle Khaliif Dhalac waxaa la siinayaa xildhibaankii beesha Ceer, waa Cabdixakiim Bidaar, maadaama uu gulwudo noqday oo uu ka qudbeeyey dhowr jeer Sheekh Shaakirna caayay. Waxaa lagu abaalmarinayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Muuja Ceyrku hadday xoolo badan leeyihiin oo uu xanaanayn doono, laakiin aniga xoolo la xanaaneeya Soomaaliya kuma arag. Xilkii wasiiru dowlaha ee Axmed Qoorqoor, ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug garabka Shiir Kole, uu ka tegey, waxaa lagu abaalmarinayaa xildhibaan Cabdidoonyare ayaa lagu abaalmarinayaa oo xilkaa ninkaasaa la siinayaa. Oo Xawsaqaati ka istaagay oo uu Khayre iyo Farmaajaba ay ku wareereen ciddii la sii lahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka oo siyaasi kastoo loo sheego beesha Saacada, Cabdidaar u tegeen, Cabdinaasir u tegeen, Dhalac u tegeen, inta tegeen, Gorod la hadleen, ay iska wada diideen. Nin kastaba may, war wasiir ha lagu siiyo, may, war noo raadiya ninka muxuu ereg noo raadiya, ma rabo. Way yaabeen. Wasiirkii baafinta la geliyey ayaa janaadhiig sukeelowa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la yidhi, war Cabdiyow, adigu gedmi mayso, wasiirkaa ma dhigi karnaa, wasiirka ayaan siinaa. Cabdi markuu meel kasta fiiriyey wuxuu yidhi, Cawaale Cali Kulan, safiirka Jayne idiin fadhiya, wiilkaa keena, wiilkaa noo keena. Markaa wiilkaabaa la keenay oo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ay ka dhiganayaan. Cabdiraxmaan Faroole hadalkiisaa bato yiri Farmaajo wiilku adeer ku yahay Xasan hebelkaa Cawad, hebelkaa Cawad ee wasiirka arrimaha dibadda ha la cuno, wasiirka gaashaandhigga ee Raxanweyntii amar dambana ha la cuno, wasiirka kalluumaysigana ha la cuno. Intaaba waa baxayaan, laakiin cid lagu bedelaya ma aqaan. Golihii wasiirada xaalkooda halkaasuu jooga. Laakiin sheekada idiin hayo ee xiisaha badan waxaa weeye ninkii Axmed Qoorqoor ahaa markii igu horraysa leh waan iscasilayaa oo xilka waan ka tegayaa. Marka cayrku waa niman dhib badan, waxay weydiinayaan, Axmedow, marka hore maxil baad haysay oo iska casilaysaa? Wuxuu leeyahay, anigu madaxweynaha Galmudug inaan ahay Khayrana waa ii sheegay, Farmaajona waa ii sheegay, qaar idinka midana oo Cabdixakiim Bidaar ka mid yahana waa ii sacabtunteen. Laakiin hadday sidaa ku socoto labaan mid dooranayaa: inaan iska baxoon Cadaado tago, ma karaya habeen kasta islaama cayrahoo daaqadda guriga ka caytame eh, inaan iska baxoon Cadaado iska tago oon tolka iska dhex dego, iyo inaan xilkan iska casilo oon Muqdisho isaga laabto. Markaasaa la weydiiyey, haddaad iska baxdo Cadaado aaddo, Saleebaan ma yeelayaan in ciidamadan backa si ay kugu waardiiyaan madaxtooyada Cadaado? Odaga taasi lafteeda shakiyaa galay. Laakiin sheekada la yaab leh ku qasbaysa arrimahan waxa weeye taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Qoojo Dagaari, waa iska tegey, lacag iyo 60,000 oo hotiilana hore u qaatay. Dib dambana looma maqal shanqartiisa. Teleefonihiisa marka la wacana, nambarka aad soo wacday iminka lama heli karo, kii Kenya la wacay habatikaana kuwa saasa. Marka waxaa leeyahay Qooje ilmihiisii Sweden buu iska aaday. Ninkii reer Xaj Saleebaane taliyaha Nise ee Galmudug ahaa Cabdidheerna waa u yeedheen. Markuu Xamar ka degay ayaa la yidhi, Kamaal Daahir Guutaalaa ciidan siisay, Cabdidheeraad ciidan siisay, Amar diid maad samaysay, waa xiran tahay, xilkina waa lagaa qaaday. Waxaa soo haray ninkii taliyii hore ee Sufa ama Ahlu Sunnada, Sheekh Shaakir, oo ay u haysteen inuu yahay laacib ay soo gateen. Jaani Mascuud ninka lagu magacaabo beesha ayaa laacib u dhashay, isagana maalin horu afka furtay, amar diidmana waa sameeyey. Wuxuuna yidhi: "Waxa ma idiin sheegaa, dadkan hubkooda anay ii dhiibteen. Hooyo beesha ceel u dhalatay inay Guriceel ka soo lugeysay Dhuusamareeb timaadana xaquma laha, odayaashiisuna xaquma laha. Dib dambe waxaa leedinkama maqli karo." Ciyaartanoo gashtay inji ayuu iminka ka soo jeedaa odagii. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, xaaladdu bartaa iyo bar allaale ayay maraysaa. Waxaasi oo dhani waxa ay imaanayaan xilli odayaashii, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo culamaauddiinka iyo dhallinyaradii, saraakiisha ciidamada beesha Saacad Habargidir ay sir iyo caad isku raaceen inay garab istaagaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu biyo kaba dhibcaan yahay, iyo inaanan marnaba la aqbali karin in loo tanaasulo uu madaxweynaha Galmudug noqdo ninkii Xaaf kursiga uu ka fadhi waayo oo ahaa Axmed Qoorqoor. Waxaase yaab leh oo markii ugu hor taariikhda dhacday in raggii ciiltarayaasha beesha reer Hilowle ee saraakiisha ciidamada ahaa ay markii ugu horraysay Cabdi Xasan Awaale Qayjuud afcad ku yidhaahdeen: "Ma imaan kartid Gaalkacyo, Hobyo, mana soo horkici kartid Axmed Qoorqoor. Haddaad timaadana waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda wixii dhaca." Janaadhiig Sukeeye oo yaqaana dantiisa ayaa wuxuu kusii nagaaday Muqdisho, iyadoo toddobaadkii hore laga filayey inuu Hobyo iyo Gaalkacyo Ceelguulisu maro uu Axmed Qoorqoor kaxeeyo. Marka meeshii reer Mudugii iyo reer Galgaduudkii dhibaataa ka haysata nimankii odayaasha ahaa ee Farmaajiya Khayre. Waxaase la yaab leh xaaladaha noocaasoo ka taagan dhulkii ay lacagta badan ku bixiyeen inuu Farmaajo toddobaadkan soo gashtay barabagaando ku saabsan inuu tegayo Hargeysa. Dadka qaarkood wax magaratadana ay warkaa dhab moodeen, inkastoo iminka wixii waxaa ka raacay hadalkaasi jugtii ka raacday caradeedii maanta uu butaacay ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo intuu cidda u warramo waayey u yeertay filim qaadihii SNTV Maxamed Cabdi Caraaye Forno. Waayahaye, qodobka ugu dambeeya aan ka dhigto waa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad isu diyaarinaya inuu la tartamo dabaysha si uga guulaysto. Afar jeer oo hore ayuu dabaysha la tartamay. Wuxuu dhigtay sanaadiiq ay ku qoran tahay haa iyo maya. Sanduuqaasi musharax ma lahayn, kana musharaxiisa isaga ahaa. Markaas ayaa waxaan xasuustaa warbixin aan ka qoray Suudaan waxaa laga raacaa ama South Sudan waxaa laga raacaa baska number 11 iyo tii aan qoray ahayd madaxweynaha Jabuuti oo dabaysha la tartama kana guulaystay. 21 sano inta uu Maxamed Siyaad Barre heystay ayuu Jabuuti haystaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu qabsaday sanadkii 1990-kii oo uu kursiga kala wareegay adeerkii Xasan Guuled Abtidoon, ee baha u naxariistee, oo xanuun darteed kursiga kaga tegay ama xilka isaga wareejiyey. Marka Ismaaciil, inkastoo maalin dhaweyte ay ciidamada Maraykanku qaadeen oo markab la geeyey oo lagu yidhi ma tartami kartid oo xoogaa loo soo agajugleeyey, haddana waa hogaamiye Afrikaanahe. Wuxuu Ismaaciil isu diyaarinayaa inuu dabaysha la tartamo oo uu ka guulaysto. Ismaaciil Cumar Geelle marnaba naftiisa uma sheegin, taageerayaashiisana uma sheegin in uu madaxweyne ahaa, isagoo madaxweyne ah oo Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Marnaba isuma sheegin in Cabdiqaasim dabadeed Cabdullahi Yusuf madaxweyne noqday, isagana uu sii joogay. Marnaba isuma sheegin in Cabdullahi Yusuf dabadeed Sheekh Shariif Jabuuti lagu soo doorto madaxweyne Soomaaliya ka noqday, in Xasan Sheekh uu ka dambeeyey, in haddana Farmaajo uu joogo shan, isagana uu soo taagan yahay weli. Marka waxaa is weydiinayaa, meeshuu Ismaaciil baa Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle miyaa mise Jabuuti wey? Isweydiintaas wey. Waayahay, qodobka ugu dambeeyana waxaan ka dhigayaa Puntland oo iminka iyaduna qorshaynayso siday ay kaga sii difaac kaga sii geli lahayd qorshooyinka ay wataan dowladda Qatar iyo maamulka Farmaajo. Jubbalandna waxaa isku haystaa oo ay hub Iyo qoryo isla hor fadhiya ciidamadii xoogga qaran, xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu Farmaajo doonayo inu isku laayo. Muqdishona waxa uu ka daadgurayaa ciidamada Hawiyaha, iyadoo Shariif Sheekh Axmedna markii ugu horreysay uu gatay baabuurta dagaalka iyo qoryaha dhashiikayaashii suuga oo uu baabuur saartay. Qof waliba wuxuu u birtamayaa oo magaalada Muqdisho leeyahay Farmaajo bilihiisa ha dhammaystee iska dhaafa. Laakiin dhinaca kalena magaalada Muqdisho wuxuu welwel iyo walaa xoogan hayaa oo wadna xanuun iyo welwel uu ku soo siyaaday saamileydii forex oo xaqiiqsaday in lacagtoodu ay gacanta u gashay kooxa tuuga ah oo aysan dib dambe u heli doonin. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay qodobadii qubanaha Daahir Calasow ugu xisaab badneed maanta intaa ay inoo joogto. Ha isku dayin inaad xaniyaha aabbaha ku ciyaarto. Carruuray, naasaha hooyadii waad ku ciyaari kartaa, laakiin xaniyaha aabihiin kuma dheeli kartaa. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso haatu jaka nawaato.